Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, halkan waxaan kasoo gudbinaynaa xadiidkii 21aad ee aan bisha Ramadaan ugu talagalnay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Xadiidkani waa xadiid saxiixa, wuxuu ka waramayaa tobanka dambe ee Ramadaan fadliga ay leedahay, dadaalkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu bixi jiray. Caaisha waxay leedahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa haddii tobanka dambe ee Ramadaan la gaaro inuu guntiga dhuuqsa jiray oo habeenka noolay jiray oo ehelkiisa baraaruuji jiray. Marka dhexda ayuu dhuuqsa jiray ayay leedahay, shadda mi'zara tobanka dambe. Macnaha looga jeedo culummadu waa isku khilaafeen. Qolo waxay leeyihiin waa al ijtihaad fi taacaat, cibaadada ayuu nebigu si gooniya ugu sii dadaali jiray, asagoo nebigu mar kastaba cibaadadiisa iyo dadaalkiisa u badnaa ayuu haddana tobankan dambe aad ziyaadatan calaa caadatihi sala allahu calayhi wasalam uu aad ugu sii dadaali jiro, kasii dheeraad sidii ahayd uu ugu dadaali jiray. Qolo kalena waxay leeyihiin nebigu xaasaskiisa ayuu ka fogaa jiray, tobankaas dambe cibaadada ayuu u gogo'i jiray, kuma maaragtay xaasaskiisa uma tegi jirin oo ma jimaaci jirin. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii ayuu noolay jiray, soo jeed ayuu ku noolay jiray iyo cibaado uu ku soo jeedo, salaad iyo khayr uu ku soo jeedo. Ahalkiisana waa kici jiray, salaatuleylkii ayuu u kici jiray. Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu usoo toosi jiray inay salaatuleylkii ay badiyaan, habeenkiisana cibaado ayuu nabigu sidaas calayhi salaatu wasalaam ugu noolay jiray. Marka waxaa la yidhaahdaa qofka muuminka ah waa inuu tobanka dambe ka faa'iidaystaa oo ramadaankii asagoo dadaalaya haddana tobanka dambe si gooniya uu usii dadaalaa oo uu cibaadada sii badiyaa. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe aad ayuu usii dadaali jiray. Caaisha waa tii xadiidka kale ku lahayd: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Nebigu tobanka dambe wuxuu dadaali jiray oo cibaadada badi jiray wax uusan inta kale ku dadaali jirin, yacni aad ayuu daacada usii badi jiray. Marka waxaa loo baahan yahay in aan sidaas ugu daysano nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiina sidaas ayay u dadaali jireen oo maaragtay tobanka dambe u noolay jireen ayagoo ramadaanka nooleynayo. Waxaa Imaamu Maalik kitaabkiisa Muwada'a leeraa kusoo saarayaa in Cumar binu Khadaab radiallahu canhu, khaliifkii labaad, in uu kaana yusallii min alleyli maa shaa Allah, in uu habeenkii intii Ilaahay uu doono uu tuka jiray, xataa idaa kaana min aakhiri lleyl ayqada ahlah lisalaah. Markii uu habeenka aakhirkiisa uu gaaro waqtiga dambe ayuu ahalkiisa iyo xaaskiisa iyo kici jiray, salaada u kici jiray, wuxuuna dhihi jiray: "Assalaah, assalaah, war salaada usoo toosa, salaada usoo toosa," asagoo akrinaya aayaddii qur-aanka ahayd: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Ahelkaaga far, Nebi Moxamed oo ahelkaaga amar salaadii, kuna dul sabar. Marka waxa weeye qofku waxaa la yidhaahdaa waa inuu dadkiisa uu salaadii faraa oo uu salaadii amraa oo uusan dayicin cibaadadii, inuu ku dhiirigeliyo, inuu ugu hambaliyeeyo markay la yimaadaan, uu ku ammaano. Waxaa la yidhaha min alfiqhi ana lilrajuli an yaxuda ahlahu calaa camali nawaafil. Fiqhiga iyo fahamka diinta waxaa ka mid ah ninku inuu xaaskiisii iyo ehelkiisii ku booriyo oo ku dhiirigeliyo sunnooyinkii, inay sunnooyinkii sameeyaan. Waya'murahum bigayri alfardi, bigayri alfaraa'id min acmaali albiri, uuna faro waxyaalihii faradka ahaa waxaan ahayn oo sunnooyina inay sameeyaan, uuna ku dhiirigeliyo si ay u badiyaan. Maxaa yeelay faradka kaliya haddii la faro, faradkii ayaa shaydaanku kula dagaalamaya, laakiin sunnada markay badiyaan sunnadii difaac ayay u noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay Inaan ehelkeennii salaada farno, salaatuleylka aan isu kaashanno, salaatuleylka aan u kicinno, tobankii dambe aan ka faa'iidaysano. Maxaa yeele tobanka dambe waxaa loogu dadaalayaa waa rajaa'a an yakuuna leylatu lqadri fiih. Waxaa la rajaynayaa tobankaas dambe inay leylatulqadrigu dhacdo, iyo lil iqtinaam fii awqaatihi walihtimaam fii taacaatih, iyo awqaadoo laga faa'iidaysanayo oo laga qaniimaysanayo, iyo daacaadkii oo laga loo la danaynayo, aada loogu dadaalayo, iyo maaragtay ramadaankii si loogu khatimo maaragtay barakadii iyo khayrkii, oo ramadaankii aadan soo daalin ee adigoo cibaadadii ku nashaadaya tobanka dambe, ee cibaadadii meeshii aad ka soo daali lahayd aad banashaad sii qaadatid, farxad sii qaadatid. Meeshii aad 20 markii aad soo soontay shaydaanku uu ku tusi lahaa inaad daashay oo soo dadaashay, ayaa waxaa la rabaa in aad sii dadaashidba. Oo habeenkii leylatulqadrigaha ayaa ku jira, khayr fara badan ayaa ku jira, inaadan ka mashquulin. Sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam tobankaas dambe cibaadadii loo googo'o, tobankaas dambe ictikaafkii la badiyo, waa ka hadli doonaa, tobankaas dambe qur-aan akhriskii la badiyo, tobankaas dambe salaatuleylkii la badiyo, ee waxa weeye sariirtii iyo gogoshii iyo aan la isku mashquulin. Ee maaragtay sanadkii inay kusoo maraysa ma ogid, mar dambe leylatulqadri inaad sanadka dambe gaari doontid ma ogid. Marka waxaa loo baahan yahay in aan ka faa'iidaysano in la nooleeyo tobanka dambe sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u noolay jiray oo ugu dadaali jiray. Ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo la og yahay daacaadkiisa siduu salaatuleylka u badi jiray, ayaa waxa weeye tobankan dambe markii uu gaaro ay Caaisha leedahay guntigu nabigu dhuuqsan jiray, habeenka dhanna waa noolay jiray. U fiirsa, Allahu akbar. Markaasuu xaasaskiisana nabigu kicinaya calayhi salaatu wasalaam si ay khayrkaas ula wadaagaan oo leylatulqadrigii wax uga raadiyaan. Ee ma ahan in ayagii la dayaco oo cunto kariskii iyo suxuur diyaarinta kaliya lagu dayaco. Habeenkaas inay ka faa'iidaystaan ayay u baahan yihiin gabdhihii. Waa in lasoo toosiyaa, waa in lagu baraarujiyaa, waa in leylatulqadriga raadsada la yidhaahdaa, waa in Ilaahay baryihiisii la amraa, waa inay istikfaarta inay badriyaan la amraa, waa in ducadii iyo baryihii inay baryaan la faraa, waa in maaragtay cibaadaadka inay ku dadaalaan oo khayrkaas da-aya, khayrkaas hooraya ramadaanka gabdhihii inay ka faa'iidaystaan in la fara weeye, ee aan lagu hadlayn inay cunto karis, afur diyaarin, suxuur diyaarin kaliya in waqtigooda laga dhigo, ee loo sheego, lagu baraarujiyo in tobankan dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa uu kici jiray, salaatuleylka ay badi jireen, baryihii Ilaahay ay badi jireen, ducadii ay badi jireen, ictikaafkii ay samaynayeen, ay maaragtay ku dadaalayeen daacada si ay maaragtay Ilaahay qufraankiisa, Ilaahay dhaafitaankiisa, Ilaahay cafigiisa si ay wax uga helaan, si leylatulqadrigii ay wax uga helaan, si maaragtay mactuuqiin ay u noqdaan, si dembigii ay uga xoroobaan. Waa in gabdhahana lasoo toosiyaa, xaasaska lasoo toosiyaa, ciddii ka faa'iidaysan kartoo dhan oo maaragtay salaadii maaragtay tukanaysa oo dadkii waaweynaay oo dhan in lasoo kiciyo oo cibaadada lagu tarbiyeeyo, in la maaragtay lagu dadaalo weeye. Ilaahay hana karsiiyo tobanka dambe inaan ka faa'iidaysana. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.